Laakiin maadaama oo dhinaca Somaliland muddo fara badan u dhexaysay wakhtigii hawada ay Soomaaliya la wareegeysay, lagana daba tegin dacwadeeda, sidoo kalena aan wax tafaasiiloo dheeraada aanay ka bixinin hawada dee u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo ay ku diidan tahayba oo kale inay Soomaaliya la wareegtaan lagaba hayninba, taa macnaheedu maanay u muuqanin inay Somaliland raalli ka ahayd in xarunta guud ee hawada lagu maamulo Soomaaliya laga dhiga magaalada Muqdisho?
Waxaa la yidhahdaa halhays baa jirta oo Ingiriisku yidhahdaan "Silence is a sign of acceptance." Haddaad wax ka aamusto oo aanad ka hadal, inaad diidantahay, inaad ogoshahay, dee inaad ogoshahay unbay noqonaysaa. Somaliland ka aamuskay ka aamustay hawadan lala wareegayay arkayay ee laguma saxiixayna meel qarsoodiya, laguma saxiixayn, wax lagu saxiixanay iyadoo cadoo wararka qorayay. Way arkayeen in lagu wareejinayo hawada. Dacwad markaanad ka geynin, ka geysan ama aanad odhan sidee baa loogu wareejiyey waddan Muqdisho oo keliya ka taliyeen, waddankii kale oo dhan aanu ka wada talin oo gacanta loo geliya hawadiisa, dee waxaad meeshaa ka muuqata un inaad aqbashay. Waxaana muuqato cad in ay Somaliland saxeexday inay raalli ka tahay in lagu wareejiyo hawada Soomaaliya lagu wareejiyo. Malihii anigu waxaan keenayaa documentskii oo cad, laakiinse aniga oo tix raacaya burburintii steering committee-ga, anigoo tix raacaya burburkii ka dambeeyey ee wadahadaladii Turkiga, anigoo tix raacaya 3da sannadood ee aan marna dacwad laga geysan burburkii kabacdi, anigoo tix raacaya markii lagu wareejinayey hawada oo aanay marna ka dacwoon Somaliland, dee raalli baa lagaga ahaa, wax lagu heshiiyey bay ahayd oo qoran bay ahayd oo la heli karo. Iyo weliba marka lagu daro wasiirkii dhamaa ee hawada oo yidhi isagu waxaa nagala shaqeeyey wasiirkii arrimaha, wasiirkii dowlistii hawada ee Somaliland.
Marar badan waxaa dhacdaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland in ay iska difaacaan eedeymaha sheegaya inay iyagu gacanta u geliyeen maamulka hawada Soomaaliya, Soomaaliyana waabay la wareegtay. Halkeebay sartu ka qurunsan tahay ee arrintu isku qaban lahday, maadaama iyagiina ay leeyihin anigu maan wareejinin, Soomaaliyana ay leedahay waa naloo fududeeyo, dhinaca Somaliland baa nalooga fududeeyey si ay gacanteeda usoo gasho hawada Soomaaliya?
Horta waxaan kuu sheegayaa, ciddii wareejisayba ciddii maamulka markaa gacanta ku haysay buu ahaa. Cidina qaran mayso qaladka maanta ayaa dhacay ee hawadaa la wareejiyey. Qofna ma odhanayo, mas-uul ma odhanayo ama madaxweyne ma odhanayo ama wasiir ma odhanayo anaa wareejiyey, laakiinse way caddahay in ogolaansho laga haystay Soomaaliya, Somaliland laga haystay, ogolaansho la-aan aanay ku wareejiyeen. Ama ha ama dee ha laga murmo ama ha yidhahdo anagu waxba kamaan ogeyn. Waxaanay waxba ka ogeynna awalbood shuruud baa loogu xidhay inay steering committee ay samaysanayaan. Waxaa loogu diidayay Soomaaliya hawada in lagu wareejiyo in ay labada dhinacba raalli ku noqdaan meeshii lagu wareejinayay oo ay saxiixaan baa markii horeba steering committee-ga loo sameeyey. Sharciyo jiray oo lagula wareegay hawada iyo qaab qodobo qabanaya oo aan loogu wareejin karin Soomaaliya oo Soomaaliya oo keliya ama Muqdisho oo keliya ka talisaaba ay yaaleen oon laga boodi karin meesha way lama ignore gareeyeen. Heshiis markaa cad oo aan dembi iyaga uga iman karin bay ku wareejin. Haddii aanay jirinna waa wax laga dabi kari tegi karo oo ay ku dacwoon karaan Somaliland ku dacwoon karto, oo waxa uu fasaxaya qodobka article 84 baa fasaxaya inay 45 cisho intay ay yidhaahdaan waxaan idin siinay inaa miiska wadahadalada kusoo fadhiisataan. Qodobka 85 baa siinaya, article 85 Chicago Convention. 86 ba waxaa la isugu dirayaa ICJ baa la isugu diri karaa iyagoo arbitrators loo qabanayo. Waa haddii aanay iyagu saxiixin. Hadday saxiixeen se laakiin saddex waxa qabanaya saxiixa inay raalli ka ahaayeen, cid kastaba ha saxiixdo. Laakiin haddii aanay saxiixin, intaasoo qodobo waxa weeyaan hawada Soomaaliya waa qaladkii la galay waa la sixi karaa, assessment teamna dib baa loogu soo diri karaa. Hawadana waxa weeyaan waa loo qaybin karaa. Malihi anigu hawo airspace Somaliland la yidhahda la samaynayo, lama samayn karo maadaama maapka aynan ku oolin oo maapku raacsan yahay. Laakiinse
Sidee wax loo qaybsan karaa?
Waxaa loo qaybsan karaa, maadaama aynaan inagu hadda ahayn dowlad ictiraaf ka haysta wadamada caalamka ama international community aynaan ka haysan, UN tina inoo ictiraafsanayn, wadan marka maapka dee ku xardhan aynaan ahayn. Hawadu waa Soomaaliya airspace. Soomaaliya airspace ha ahaato. Iminkaba xadad baynu kala leenahay, soo maaha? Somaliland iyo Soomaaliya kala leeyihin. Xadadka la kala leeyahay, xadkaaga wixii ka sarreeya hawada kaa sarreysa, qood article 1 baa ku siinaya, article 2 baa ku siinaya, Chicago Convention xaq ku siinaya inaad xor iyo xaq u leedahay, xorriyad buuxda u leedahay maamulka hawada kaa sarreysa. Gurigaad dhisato oo kale korkiisa inta qof yimaado ma odhan karo dee adigu dhulka inta hoosaad leedahay, kor baan dhisan karaa. Qof sida airspace-ka gurigaaga aad u leedahayba waddan kastaana airspace-ka ka sarreeya u leeyahay. Lama ignore garayn karo Somaliland hawadeeda inay cid kala maamusho. Somaliland iyada oo aan la aqoonsanayn hawadeeda way maamulan kartaa. Sababta ku maamulan kartaa kuu sheegay. Horta Soomaaliya haddii la isku afgarto wadahadallada, iyadoo hawadeeda isugu keen jirto, waxaa la samayn karaa waxa la dhaho flight information region dheeraada, FIR, FIR baa la dhahdaa. FIR Muqdisho FIR baa Soomaaliya oo dhan imika maamusha. FIR labaad baa la samayn karaa oo ah Hargeysa FIR. Waa laba region, ma aha inay kala wadan yihiin, laakiin laba maamul baa kala maamulayo. Areada hawadaasna waxaa maamulaya Hargeysa FIR, areada southkana waxaa maamulaya Muqdisho FIR. Way iskaashanayaan. Waa hawada waa laga midaysan yahay, laakiinse laba FIR baa la kaleeyo. Wixii waqooyiga diyaaradaha xaggaa soo mara ama Somaliland dusheeda iyo badda mara waxaa maamulaya Hargeysa FIR, wixii southkana sida ay ahayd Muqdisho FIR, oo iyadana culays badan ka qaadaya Muqdisho. Oo waxaa jirta markay kasoo baxayaan diyaaraduhu, soo marayaan badda Gulf of Aden, kasoo karoosanayso hawada Soomaaliya soo galaan, ilaa ay Boosaaso dhaafaan ma maqlaan Muqdisho. Way ku adag tahay xitaa navigationka. Marka waqooyiga FIRku Hargeysa waxaabuu samayn lahaa inuu culayska ka furto. Waa midda kale sharcigan lahaa article 28 paragraph B aan ku leeyahay xagga qalabeynta ama equipmentska waxaa ku jiraan kugu daray ahayd contingency air traffic control. Waddan waa inuu leeyahay mid haddii dhibaata ku timaado kale oo hawsha wadi karta. Marka hadday laba FIR leenahay, Muqdisho always waxa weeyaan under attack. Waxaa ka jira argagixisooyin baa ka jira, madaafiic baa lagu garaacaa. Waxaa dhici karta in maalin la heli karaan towerka, Ilaahay ma keeno, laakiinse inay khalkhal gelin karaan baa dhici karta. Evacuation baa lagu samayn karaa, mar lagu dab baa qabsan karaa. Ilaa hadda Muqdisho secondary air traffic control ma laha. Sharciga article 28 paragraph B ma buuxinayaan. Marka waxa weeye Hargeysa waxay noqon lahayd contingency air traffic control baabay la mid noqon lahayd, labada way isu noqon lahayd. Haddii ta khalkhal ku yimaado, tama automatically loo wareegayso, hawsha wada maamulaysa. Ingiriiskaasoo inaga dhul yeelay waxa weeye saddex FIR buu leeyahay. Maamulka hawada in lagu maamulo dhib ma laha, wadamo badan baa isu maamula, waddan kale u dhigtaa. Jabuuti baa ka mid ah, Ethiopia maamusha, Addis FIR ayaa, FIRka Addis baa laga maamula, ayaa maapka ugu xardhan. Innagana waxa weeyaan haddii laba layskuma afkarto, laba FIR baa la samayn karaa, labadaa FIR baa wada shaqayn karaa, wixii revenue ka soo baxana waa lagu heshiin karaa. Laakiin laba maamuloo isgarab socda oo laba FIR oo labada hawada wada maamula ayaa la samayn karaa. Taas waa mid haddii lagu heshiiyo. Worst case scenario dhici karta inaan la heshiinba. Haddii aan laguba heshiin, Somaliland laguma qasbi karo hawadaada, waa la iska maraya. Muqdishada iminka hadda waa Muqdisho FIR, flight information regionka, diyaaradaha Yurubiyaanka 24,000 oo feet kama hooseyn karaan markay dul marayaan. Diyaaradaha Maraykanka 26,000 oo feet kama hooseyn karaan. Sababtuna waxay tahay argagixisada garabka, gantaalaha garabka lagu qaata inay gaarsiinba karaan. Baqdin caynkaas Intaa leeg ayaa laga qabaa in 24,000 oo feet aan laga hooseyn. Waddan dhan oo militarigiisii ciidamadiisii leeyahayna, maxaad u maranaysaa? Miyaa la iska ignore garan karaa in hawadiisa la iska maro? Xuduudaha hawada iyo xuduudaha dhulku way kala duwan yihiin. Xuduudaha dhulka cid isu keeni maysa, tiraa annaga halkaa iyo annaga halkaa, cid isu waxa weeyaan unida kuma isku meeraysanaya. Laakiinse xuduudaha hawada haddii khilaaf inuu soo galo lama ogola, waa very sensitive. Haddiiba ay dhacdo taa Somaliland annaga hawadayada cid aan anaga permission naga haysan oo lacagtaan ku bixinin ma kor mari karto, dispute airspace bay imanaya. Dispute airspace baa laga dhigaya haddii la isku afgaran waayo. Dispute airspace marka laga dhigana, waxaa jirta, haddaan tusaale soo qaato, waddanka la yidhaahdo Turkiga ayaa wuxuu qabsaday 1974kii buu qabsaday waqooyiga Cyprus. Waqooyiga Cyprus markuu qabsaday, waxaa maamulka hawada firka xukumi jiray wuxuu ahaa Nicosia Fir. Nicosia Fir baa maamuli jiray. Dabeedna markii ay qabsadeen Turkigu 74kii ayay waxay dooneen in ay firka Ankara kordhistaan oo la gaadhsiiyo ilaa iyo northern Nicosia oo waqooyiga Cyprus in la gaadhsiiyo. Waa loo diiday because ma aqoonsana, xoog baa lagu qabsaday waddanka. UN tina markaa ma aqoonsana inay Turkigu leeyihiin. Maadaama aanay aqoonsanayn UN to dee ay ka yano UN tay ka mid tahay, ma u authorize garan karaan labada dhinacba. Waa 10 minutes intaa la duulaya, 10 minutes hawada ayaa lagu duulaya. Maadaama ay Nicosia fir iyo Ankara fir aanay wada hadal, colaad baa ka dhaxaysa, ma wada hadlaan, 10-kaa daqiiqa waa aamusnaan, diyaaradaha waa in la kala dheereeya. Waxaa laga dhigay advisory area. Airport baa ku yaala yidhahda Ercan Advisory Area la dhahda ayaa laga dhigay meesha. Triangle weeyaan, waa important route oo hadday noqoto Middle East, hadday noqoto Europe, hadday noqoto North Africa hadday noqoto, waa meel aan laga maarmi karin. Sida Somaliland ay u maraan airways ama waypoints badan oo important ay u maraan ayaa halkaasna u maraan. Maadaama aan laga maarmi karin, waa idinmana yeeli karno, idinmana diidi karno ayaa ka dhacday. Waxay noqotay marka in loo xil saaro hay'adda ama ururka isutaga pilotada adduunka oo IFALPA la yidhaahdo. IFALPA waxay sameeyeen habraac duulimaado cireed oo kala dheereynta ah, flight separations, oo u kala sameeyeen north south bound iyo west east bound ay ku kala sameeyeen. Tixraacaasa ama habraacaas kala dheereynta ee IFALPA samaysay ayaa lagu maraa hawadii. Marka waxaan ku sheegaya inaanay cidnaba la ignore garan karin, iyada oo xoog inaguna lama mid nihin maanta dee, lama mid nihin Cyprus ama Turkigu dhulkan uu qabsaday, xoog buu ku qabsaday, waa waddankeenii. Marka haddii Somaliland lafteeda tiraahdo hawadayada anagu Soomaaliya kama mid nihin, hawadayada wixii soo maray waa annaga ayna soo maraan, permission naga qaataan, lacagta annaga lagu bixiyaa, advisory area laga dhigi karaa.
Okay, haddii aynu soo noqonno, maadaama hadda ay gacanta ku hayso Soomaaliya hawadii u dhexaysay Somaliland iyo Soomaaliya, haddii dhibaato amba even carqalada ku timaado xarunta Muqdisho, yaa hawada Soomaaliya gacanta ku qabanaya?
Cidna kuma qabanayso waktigan xaadirka. Contingency air traffic control ma jiro. Dhib baa jiray. Hadda waktigan horta Hargeysa loogu talagalay inay noqoto contingency air traffic control. Qalabkii haddadan aan joogno wuxuu yaalaa Xalanu yaalaa, qalabkii oo sidiisii u xidhan, saxaaradiisii ku xidhan, kii laga soo wareejiyey Nairobi isagoo xidhan buu yaallaa.
Nairobi.
Hargeysa in la keenaa bay ahayd. Haddii ay qalabkaa Hargeysa keenaan, waxay u arkeen Soomaaliya inay Somaliland ka hoos bixi doonto oo ay hawadeeda gaar u maamulan doonto. Baqdin cabsi ay ka qabaanba waxay sameeyeen, halkii bay ku hayeen, waa inay sameeyaan iyagu mid southka oo Soomaaliya ka mid ah oo air traffic control oo aan ugu talagalin weliba Kismaayo ka sameeyaan, taasoo weliba berigii dhuxee ay doorashadu ka dhacday ay rabeen iyagu inay ka sameeyaan secondary air traffic control, but laakiin aanay siday u rabeen aanay u dhicin doorashadu, khilaaf badan halkaa ka yimid. Laakiin ilaa hadda waxay yaalaan Xalanay yaalaan airportka qalabkiisii oo dhan ee Hargeysa loogu talagalay.
Haddii
Sorry, shuruuddiina ma buuxin karaan, shuruuddiina Ma buuxin karaan article 28 paragraph B. Haddii imika assessmentii dib loo eego, loo eega inaanay hayn secondary air traffic control haysan, waxay noqonaysaa in dib loo eego awoodooda, macnihii inay maamulan karaan hawada, oo aanay dhici kartaba in evacuation lagu samayn karo ama ay qalqalgeli karo xarunta guud.
Dad badan baa ku dooda, Axmed Foosi, Somaliland waxay maamushaa hawada hoose, sidoo kalena Soomaaliya waxay maamushaa hawada sare. Labadan hawood maxay kala yihiin? Maamulistoodu se waa noocee?
Horta labada hawo aad bay dadku isku qaldaan. Waan maqlay hadalkaa, hawada annaga hoostaanu maamulaa, dushana iyagaa maamula. Horta hawadu waxa weeyaan upper airspace iyo lower airspace, ama waxaa loo kala yaqaanaa controlled airspace iyo uncontrolled airspace. Controlled airspace waxa weeye hawada sare, 18,000 oo feet wixii ka sarreeya. Waxaa lagu maraa habraaca loo yaqaano IFR, international, sorry, instrumental flight rules. Sharcigaasaa lagu maraa. Waa inay diyaaraddu equipped ku tahay qalabka duulimaadka instrumentalka ah, ama ha noqoto raadaaradeedii oo noqoto waxa la ACAS, oo ah air accident avoidance system. Transponderkaasi waa inuu ku xidhan yahay. Waa inay noqotaa diyaaraddaasi diyaarad macnihii fully pressurized cabins ay haysataa. Waa inay raaci kartaa instrumental ruleska. Diyaaradaha haddaba qeybta hoose waxay ku duulaan waxa la VFR, waa visual flight rules, waa iska eeg, aragti ku duul baa la yidhahdaa. Waxaa loo yaqaana dhinaca kalena waxa weeyaan waa visual meteorological conditions, oo haddii ay hawadu ay tahayba matalan ba daruuro jiq ay tahay ama roobab xumidayeen, ma mari karaan diyaaradu, sababta qaarka habeenimada qaar iyo qaarkeed baan socon karin. Adugu wixii hoose waxa weeyaan waa aragti ku duul. Haddaba waxay ku kala duwan ma kuu sheegaya sharci ahaan. Controlled airspace flight levels buu leeyahay. Wuxuu leeyahay hab loo maro oo waypointskaasi uu u maraan bay leeyihiin, oo ah vertical separations. Labada diyaaradood ee dhinac u wada socda 2,000 oo feet baa udhexeeya. Kaba soo qaad eastka hadday duulayaan, diyaaradu east u socoto, ta kalena west u socoto, qaarna waxay ku duulayaan odd numbers, flight level odd number iyo flight level even number bay ku kala duulayaan. Sidaa daraaddeed kala dheerayntii waa inaanay diyaaradani route-ka aanay iyadu ay maraysay aanay ka bixin, oo ay 2,000 labadii dhinac wada socdo ay isu jiraan, kuwa ka hor imanayaana ay dhex galaan. Marka labada iska hor imanaya 1,000 baa udhexeeya feet, labada dhinac wada socdana 2,000 baa udhexeeya. Diyaaradahaasi equipmentkoodu waxa weeyaan haddii xitaa ay isku flight kusoo beegmaan, radars ay ku kala baydhaan bay leeyihiin, computers ku kala amraan korbax iyo hoos u bax, oo ay safe ku kala duuli karaan. Waxaa looga baahan yahay shuruudaha inta aanay soo kicin ay soo direen waxa la dhahaa flight plan. Flight plankan soo diraya waxa weeye dariiqay raacayaan, diyaaradda nooceeda, waxaas dhan bay soo dirayaan. Iskama soo kici karaan diyaaraddu, route-ka intay halkay ka baydhayaan, intaas oo dhan iyo meesha u socdaan. Kuwan kale ma soo uma baahna clearance. Wixii ka hooseeya 18,000 oo feet clearance uma baahna. Air traffic control in la hadlaan xitaa uma baahna, because waa aragti ku duul, waa uncontrolled airspace. Haddaanay mar gelaynin control airspace-ka, wax clearance ogama baahna. Marka Somalilandna ma maamusho hoosta, dushana Soomaaliya ma maamusho. Horta kuwa xagga sare maraya waa kuwa ila dul maraya diyaaraduhu, laakiinse Somaliland waxay maamushaa airportkeeda. Airportyadeeda ma soo degi karta diyaaradda way odhan karaan. Airportkeygu wuu xidhan way odhan karaan. Laakiinse hawe ay maamulaan oo la odhan karo de Soomaaliya, Somaliland baa maamusha iyo Soomaaliya kala maamusha ma waa control airspace iyo uncontrolled airspace. Waa iska caadi, midna aragti baa lagu duulaa, midna instrumental baa loogu duulaa.
Awooddan ay Soomaaliya gacanta ku hayso ee maamulista hawadu waa sidee?
Waxa weeyaan Waa flight information regionkan kuu sheegay ee maapka ah, in ay intaa ay ka taliso ama ay maamusho flight information centerka markaa ku yaala. Flight information service baa ku yaala, siiya informationka, qaada wixii revenue ee ay diyaaradda ku dulmarayso overflight. Diyaaradda markay diyaaradda overflight permission bay u baahan tahay, oo diyaaradda marka hore ay route-kan marayso waxay kusoo gudbinaysaa waxa la yidhaahdo overflight permission request. Overflyga waa loo aqbalayaa, waa schedule-keeda loogu base garaynayaa. Dabadeedna waxa weeyaan duulimaadyadeedaas lacag ma lagaga qaadanaya markay sii socotay, markay soo socoto lacag bay ku bixinayaan. Marka haddii airportka fadhiisanaysana de waa handling charge iyo ground charge, waxyaaba badan oo kalaa u maraya. Laakiinse waa in lagala xidhiidhaa waddankaas, ogolaanshihiisa ay bixiyaan, lacagtiisana la siiyaa waddanka intay kor marayso.
Wadahadaladii ugu dambeeyey ee dalka Jabuuti ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya waxaa lagu magacaabay amba la sheegay in la magacaabi doono guddi farsamo oo dhinaca hawada. Ma dhinaca Somaliland oo keliya ku koobnaan doonaan, mise labada dhinac bay noqon doonaan, mise waxay la mid noqon doonaan sidoo kale guddiyadii farsame ee hore loo magacaabay horena loo kala diray?
Horta anigu waxaan u arkaa uun run ahaantii kulankan iminka lagu ballansanaa in lagu wada hadlo, hawada lagaga hadlo, in lagu qarinayo ama busto lagu saarayo wada hadaladii hore ee laisku afkartay ee Ankara. Somalilandna inay tii ku taagnaatay bay ahayd oo tiraahdo horeynu uga heshiinay, hawada uga heshiinay, qodobadii lagu heshiiyey waa in lagu fuliyaa oo la meel mariyaa. Haddase waxaad moodaa in laga guurayo qodobadii hore oo mid cusub hadda la bilaabayo. Taasina waxa ay meesha ka saaraysaa khilaaf haweenu jiro. Inagu dacwad baynu inoo taale inaynu gudbisano. Dacwaddii ma gudbin karno haddii wadahadalna la galo, sababtoo ah wadahadallada waxay meesha ka saarayaan in khilaaf labada dhinaci jiro. Qodobadii iyo heshiiskii aynu geyn lahaynee ahaa Ankara ayaanu Istanbul two baan ku wada galnay, qodobada noocaasa ku kala seexnay. Resolutionku wuxuu dhigayay sidaa iyo sidaa, resolution 954, article 28 na wuxuu dhigayaa in caynkaas uu waddanku dee xuduudihiisa ka wada taliyo. Intaasoo caddaymaba inayn la hor tagno ICAO ayay ahayd. Waxaad moodaa in lagu baabiinayo khilaafkii jiray oo meesha dispute airspace ma jirayo haddii dee lagu wada heshiiyo wax laysku afgarto. Haddiise qodobadii hore lagu noqonayo ee lagu wada heshiiyey heshiiskii Turkiga, waa midhodhal, wax fiican baa markaa kasoo baxaya. Laakiin haddii bilow laga bilaabayo maanta la leeyahay haddaynu ka bilaabayna inaan ka wada hadalno, waxay noqonaysaa markaa in aanu khilaafba markii hore jirin, shir lagu kala kacayna aanu jirin.
Marka labada dhinac keebaa la oran karaa guul buu arrintaa u yahay wadahadalladaa hore maadaama ay burbureen, kana wadahadalkii dib loo furay?
Soomaaliya ayaa guul ku taagan. Marka sababtay ugu taagantahay waxaa weeyaan horta khilaafka heshiiskii meesha uu ka baxaya ee lagu wada hadlay Turkiga, meeshii lama shir iman karno heshiiskaabadii mar haddaynu kaba guurnay, wax cusub baynu ka bilaabaynaa. Marka waxaan cusubna wuxuu noqon doono lama ogaa ee lagu wada heshiin doono. Waxaa in laga wada hadlo, guddi hoosaad loo saaro. Meesha waxay ahayd in horta marka hore heshiiskii la wada galay ee la saxeexay, dowlad baa saxeexday, magac dowladeed ku saxeexday, in halkii lagu taagnaada ahayd. Khilaafkaas inuu meesha taagnaado oo intaa lagu wada hadlay Soomaaliyana ay ka baxday in lagu taagnaado wey. Haddii taasi iyadoo ay suurtogeli weydana, dacwadda markaa inaga aynu xaq u leenahay. Anigu garamayo waxa ay dacwadda loogu warwareegayo. Dacwad xaq baynu leenahay, saddex qodob bayna siinaya inaynu dacwad geysan karno ICAO. Hawada dan baynu ku wada qabnaa Soomaaliya iyo Somaliland ba revenue baa kasoo wada galaa, revenue kasoo wada galaa. Haddii dispute airspace yimaado, labaduba way waayayaan. Soomaaliya raalli kamaha, Somaliland danlo maha. Marka inaynu dacwadeyna jilcinaa mabaha, Dacwadda waxa weeyaan in dacwadda Somaliland ay ku taagnaato qodobadii hore hala fuliyo. Haddaan la fulinayna, dacwadda meesha ka taala. Dacwadna waxaad haysataa sharciyo la jebiyey iyo heshiis hore loo wada galay oo Turkiga laga wada galay. Marka maahaba negotiation hadda la bilaabo oo cusub la bilaabo may hayne, waxay ahayd in sharciga la isla tiigsado.
Mustaqbalka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee ku saabsan dhinaca hawada, Axmed Foosi ahaan, maadaama oo tahay khabiir ku takhasusay dhinaca hawada, maxaad is leedahay way ka soo bixi karaan?
Horta waktigan xaadirka aynu ku jirno oo aan la ictiraafin waddankeena, hawadu wax dhibaata horta ma laha. Sidaan sheegay, hawada waa laysu maamulaa, xitaa dhib ma laha. Wax sovereigntygeeni iyo territorial borderskiina kaa qaadaya maaha. Laakiinse marka aad lagu maamulayo waa marka aan khilaafyada ka dhexayn waddanka kuu maamulaya. Jabuuti iyo Ethiopia khilaaf haweed kama dhexeeyo innaga, laakiinse maanta khilaaf baa inaga dhexeeya innaga iyo Soomaaliya. Soomaaliya inay kuu maamusho, uma aragtay inay dee hawadaadii kuu maamulayso, heshiis kuma geli kartaan. Intaasoo sannadood baan doonaya hawadeeda ii maamusho oo aan markaan doono la soo noqdo. Khilaaf baa idinka dhexeeya, uma dhiiban kartid. Soomaaliya waxa weeyaan in lagu wada hadlo wax sharciga uu qorayo. Sharciga malihii anigu wuxuu inoo qorayaa Soomaaliya airspace, laakiin wuxuu inoo qorayaa aynu ku leenahay fir dheeraadahoo aynu ku maamulno hawadeenna. Haddii taasi ay diidaanna, dee waxa weeyaan hawadeenna advisory area laga dhigi karaa, waynu go'i karnaa. Advisory areana waxa weeyaan muhiim weeyaan, routekan ilaahayna dhigay ee dusheena mara waa important. Marka waxa weeyaan diyaaraduhu kama beydhi karaan, hadday beydhaanna cost badan baa ku imanaya. Marka waxa weeyaan innagu waxaynu u baahannahay marka hore kow inaynu diyaarsano dadkii hawada wadi lahaa, inaynu diyaarsano dadkii aqoonteeda lahaa. Laakiin haddaaba ka eerinay inagu dadkii aqoonta u lahaa, aynu ka dareerinay. 62 reer Somaliland ayaa towerka Muqdisho fadhiya. Dadkii kale ee hadda laga eriyey Boosaaso iyo waxay joogaan iyo Garoway joogaan. Marka innagii waxaad moodaa inaanu diyaar u ahaynba mustaqbalkeena inaynu hawadeennii maanta haddii la yidhaahdo hawada Somaliland ha maamulato ama ina hawada gaar baynu maamulanayna, dee technically ya iyo xitaa dee ma garanaysaa capacityna uma lihin.
Saameyn baynu
Marka looma diyaarsanin oo training ma haystaanba xitaa hadda imika dadkan hadda imika shaqeeya hawadeena maamula training badan may helin, mayna u diyaarsanin inaynu helo inaynu ka hoos bixi karno maalin uun hawadeena maamulan karno oynu haysan lahay dadkii capacityga u lahaa inay maamulaan. Ma arko wax training ahoo la siinayo, ma arko wax lagaga bedelayo wixii, ma arko infrastructureka ama equipments cusub oo la keenayo lagu horumarinayo wadanka. Waayo imika wadankeena dee waxa weye waa aragti, waa visual approach baa la dhahdaa. Saynu wadanka ku joogno ma lihin waxa la dhahaa instrumental landing system ma laha, runway marking iyo runway lightings ma lihin.
Soomaali ahaan Maxay ku noqonaysaa?
Oh, qalabka dee ay ku fadhiistaan diyaaraduhu, instrumental landing system waa qalabka diyaaraduhu ku fadhiistaan, waa qalabkaasoo diyaaradana ku xidhan, runwayga afkiisana ku xidhan. Markers baa la dhahdaa, beams bay u diraan diyaaradda, way hagaan diyaaradda. Marka diyaaraddu markay fadhiisanayso, haddii aanay beamskaas aanay ku saani garayn, aanay ku align garayn, laydhar baa jira iyaguna marka iyaguna dhinacyada airportka lagaga xidho oo la yidhaahdo iyagana PAPI iyo FASI, oo iyaguna laba laba u baxa. Marka laba cas iyo laba cad aad aragto, khadkaagii baad haysataa, khadkaagii baanad ku beegan tahay. Hadday wada casaan yihiinna hoos baa tahay ee kor u kac buu kuleeyahay. Hadday wada cadaan noqdaan, waxaad kor baad wada jirtaa, hoos u deg. Marka waa hagitaan diyaaraddu kusoo fadhiisanayso waqtiyada ay tahay visibilitygu yaryahay, dhadaa timaada. Waa ku arkay dhowr jeer oo diyaaradii lagu dul wareegtay ay ku degtay Jabuuti, ay fadhiisan kari weyday. Waxay fadhiisan kari weyday ceeryaanta soo fadhiistay cloud baseka la yidhaahdo, ma arki karto runwaygii. Laakiin way arki lahayd hadday jiraan instrumental landing systems ay meesha ku xidhan yihiin. Diyaaradda way ku fadhiisan kari lahayd qalabkaas inay ku fadhiisato. May soo wareegteen, meel kalena may fadhiisateen. Kaasi waxa weeyaan marka Habeennimada xitaa lightingka haddaynu samaynayno, habeenkiiba diyaarado fadhiisan lahayn. Safety bay ku fadhiisan. Waxaa lagu lahaa marka meeshan kulay aragto ku fadhiisi, qalab ku fadhiisi ayay iman lahayd oo diyaaradda si fiican u hageeyo kusoo fadhiisanaya. Taasina uma diyaarsanin, cid ka hadlaysa maarag. Waqtiyadii airportka la sameynayana way ku jirtay. Marka airporta dee laguga fund garan, Kuwait Fund lacagtay bixisa 15-ka milyan ahaa way ku jireen qalab, waxaana ku jireen airport markaad dhisaso kama badna 3 milyan, kama badna qalabkan aan ka hadlaya way ku jireen. 8 milyan bar baa Hargeysa ku baxaa la yidhi. Wasiirku siduu ka hadlayay uu sheegayay 8 milyan bar, 4 milyan iyo bar Berbera, 1 million consultation. I don't know meeshu 1 millionka 15aad meeshuu maray, laakiinse airportka inoogu dhow Garaad Wiilwaal laba kun iyo 2.4 million baa lagu dhisay, foundation baa laga bilaabay. Marka inagii baanu diyaarsanayn inaynu horumarino wax kasii dhaca mooyaane. Hal taxiway baynu leenahay oo diyaaradda soo fadhiisanaysa iyo diyaaradda kacaysaa bay isku weydaartaan. Apronka diyaaraduhu istaagaan, maxaa la dhahaa, meeshan diyaaradu ku kala firayaan, ku kala jeestaan, dee uma diyaarsana diyaarado badan inay yimaadaan. Intii horuunbaa dib loo sibdhiyey. Airportka laftiisa terminalku, airport si airport ma dhisna, airportada saa looma dhiso, waa qolol qolol looma dhiso. Airportka waa hool la isku sii daaya baa laga dhigaa si dadku ay trolleygooda ugu wadan karaan, counteradu ay tiro beelaan oo dee ay diyaarado badan usii diyaar garowdo. Airport maanta 2012-kii la dhisay, dee inuu qolqol sidii 60-kii loo dhisa maaha. Diyaarado markay badiin 10 shan diyaaraday dhahaan waan imanay ay doonaan ay yimaadaan Hargeysa, capacity ma lihin bal ma qaadi karno. Laba diyaarad isku soo gaadhaan terminalka, alaabtooda xitaa waxa weeyaan way ma wada qaadi karto, passengerkooda ma wada qaadi karaan.
Haddii aynu nimaadno Somaliland, maxaad kula talin lahayd inay wadahadalada uga qayb galaan dhinaca hawada?
Anigu waxaan ku talin lahaa, mar walbana ku taaganahay, wadahadaladii yaan wadahadallo cusub la bilaabin. Wadahadallo cusub oo la bilaabaa khilaafkii bay ka saareen meesha inuu khilaaf jiray, oo hadda maanta in laga wada hadlo ta la doonaya in laga saarana waa khilaafkii jiray iyo saxiixii horeynu gacanta kaga haynay ayaa meesha laga saaraya. Haddaynu dacwoonayno, waxyaabahan la teginay ka mid ahayd heshiiskii Soomaaliya iyo Somaliland ay wada galeen, ay saxeexeen. Taa inagoo raacinayna resolutionka la jabiyey iyo article 28 Chicago Convention la jabiyey, labadaasba in la jabiyey deme. I mean, lama jabin Chicago Convention, waa la baalmaray, laakiin article, sorry, UN Charter oo 954 954 ayaa la jabiyey oo ahayd in dowladda lagu wareejiyo markay dowladda ka wada taliso. Taasina runtii de maanta ma jirto inay dowladda Soomaaliya xuduudihii ka wada taliso. Marka waxa ay aada inoogu adkaanaysaa inaynu la tagno dispute inuu jiro Soomaaliya Somaliland heshiiska waa laga heshiiyey ama haddaa laga wada hadlayaa, meesha ma taalo. Wixii haddii aanay fulinaynin ay saxeexeen, aan waxaan oran lahaa inaan laga wada hadalin, dacwad la geysto.
Waayahay, dhinaca kale haddaynu eegno dhaqaalaha ka soo xarooda hawada iyo garoomada, xog rasmiya oo dakhligaasa ma lahaya?
5 milyan baa lagu sheegaa. Laakiin maanta 5 milyan ahaataba ma ahaynba. Soomaaliya waxay isticmaashaa hab qaldan bay isticmaashaa oo dowladdii hore Soomaaliya ay isticmaali jirto 275 diyaaraddu koona ilaa koona ay uga baxayso hawada ku jirayso, intay ku jiraysaba ay 275 ku bixiso. Waana qaldan yahay. Waxa uu waa Soomaaliya ka mid tahayna meelaha ugu jaban hawadeedu ee aan la bedelin ilaa iyo dhowr iyo lixdankii. Halka ay iminka Etoobiyadan dariskeenu ay ka isticmaasho system kale oo la yidhaahdo Great Circle Distance, CD GCD la yidhaahdo. Adduunyada saas wada isticmaasha inta ugu badan, taasoo lagu xisaabinayo diyaaradda miisaankeeda oo lagu dhiftay distanceka per nautical mile intay hawadaada ka isticmaalayso oo lagu dhuftay unit rateka aad markaa aad u goyso, qiimaha aad u goyso.
Diyaaradii way kala qiimay noqonayaan markaa ay ku marayeen hawada. Diyaaradii ee weyneyd intay ku maraysay way ka badanaysaa intii diyaaradeeda ku maraysay. Diyaaradda meel gaaban ka wareegeysa ee aan wada isticmaalin hawadaada, dee way ka jabnaanaysaa diyaaradda intay kasoo bilowdo Muqdisho ilaa iyo Boosaaso ka baxaysa, way ka jabnaanaysaa. Marka inagu GCD ga ma isticmaalo, inaan isticmaalana way ahayd. Diyaarado badan baa mara, inay maanta 5 milyan ahaato may ahayn. Waxaa kalifayana waxa weye jabnaanta ay lagu marayo flat rate.
Somaliland iyo Soomaaliya awood ma u leeyihiin inay bixiyaan ruqsadaha ganacsi ee duulimaadyada?
Maya, uma laha, ma samayn karaan ruqsad inay bixiyaan. Marka la eego, waxaad ka hadlaysaa diyaaradda ay laga leeyahay wadanka. Markaa haddii talaada wadanka laga leeyahay, diyaaradda wadanka laga leeyahay inay ruqsad operations bixiso way samayn kartaa. Operations waa certificate of operations, waa samayn karaan.
Xeerkan Soomaaliya ansixisay ee duulimaadyadu muxuu awood u siinayaa iyaga dhankooda?
Wuxuu u siinayaa horta regulationskan ay u sameeyeen aviationka ama hawada sare, iyagoo waliba la degdegayo doonayay inay baarlamanka dhaqso u dhaafiyaanba. Waxaa ku jirta qeyb aerodromeska ka xukunta. Regulationskaas aerodromeska waxay ugu talagaleen inay classification ku sameeyaan airportada, ay qiimeeyaan qiimeynta airportada. Marka waxay ku sameynayaan day airportkeebaa airport caalamiya noqon kara, airportkeebaa aanu dhigmin airport caalami, domestic airport noqon kara. Taasoo weliba ay ku qoran tahay in regulationskan airportka keliya so far buuxiyey shuruudihii airport caalami ah inuu Muqdisho airport yahay. Taasna waxay uga dan leeyihin in diyaaraduhu yimaadaan internationalkii Muqdisho airport, Muqdisho Hargeysana ay domestic noqoto. Marka diyaarada internationalka inay domestic airport toos tegi karin. Regulationskani waa kuwa ay diyaaradaha ku joojin karaan inay tagaan gobol ama dee meesha iyagu gobol ku sheegayaanba. Taasna waxay rabaan dee inay soo celiyaan shirkadii la odhan jiray Somalia Airlines, oo markii hore 1964kii la bilaabay ayay Somalia Airlines iyo Alitalia 50% midol way lahayd. 5ta sano ugu horeeyana ay Italia loogu sameyn jiray technical maintenance-ka. Iminkana tii bay rabaan sidii ay Somaliland Airlines ku bilaabantay in ay ku bilaabaan, iyagoo la gelaya shirkadan la yidhaahdo Qatar Airways. Qatarna ay keento saddex diyaaradood oo laba yihiin short haul aircraft flightska ku isticmaalaan oo 737-400 iyo mid Airbus oo iyadana long haul flight ku isticmaalaan. Marka waxay doonayaan marka hore qabsadaan domestic flightska ah, dese iyagu ku sheegayaan domestic flight maxay ku jirto Somaliland. Marka hadday international flights keliya imanayaan Muqdisho, dadka in laga soo guro Muqdisho ilaa iyo Hargeysa oo domestic flight noqdo, regional airport marka Hargeysa ay noqonaysaa oo xisaabsananaysaa, maadaama iyaga xaggooda shuruudihii ku bixin, iyagoo arkaya dee una arka dee inay airportka Hargeysa uu yahay qeyb Soomaaliya ka mid ah, Kismaayo, Garoowe, Boosaaso intaba ay Somalia Airlines ka operate garayso, aan cidi kula tartamin. Sidaa awgeedna ay faa'iido ku bilaabaan, iyagoo markaa ku xigsan doona international flightski.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Diiradda oo marti igu ahaa Axmed Maxamed Muuse oo ku magac dheer Fosi, islamarkaasna aqoon iyo waayo aragnimo fara badan u leh arrimaha duulimaadyada iyo sidoo kale garoomada, kana soo shaqeeyay dalka Ingiriiska iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta. Mar labaad iyo mar saddexaad oon kaaga mahad celinaa, Fosi, waraysigan gaar uu kula yeelanayo telefishinka Codka Bariga Afrika. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal.